Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Mahad Ilaahay baa iskale tahoriya ta dambaba. Maanta waxaan halkan iskugu nimidnay walaashayo Foosiye Xasan Xaashi iyo inamo culimo ah oo walaalaheeda oo Ilaahay dartii ku soo xasuustay agoon joogta magaalada Boorama inay wixii awooddooda ay ku soo taraan. Walaal, waxaad noo soo dirtay $400 oo na soo gaadhay. 400-ii dollar waxaad jeclaysatay in lagu soo tuso in agoonta la gaadhsiiyey iyo inamadii kula soo dirayba lacagta. Marka hore waxaan idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay ha idinku gargaaro walaalihiin sida aad u soo xasuusateen. Ee magaalada Boorama agoonta joogtaa aad ayay u fara badan tahay, runtii ma soo koobi karno, laakiin maanta intii ay gaadhay lacagta aad noo soo dirteen inaannu raashin ugu iibinno unbaanu idinka soo tusnay shaashadda haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinkaana naga soo codsaday, annaguna waxaan soo fulinay uun codsigii aad naga soo codsateen. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Agoontaasi mar walba way idiin baahan tahay. Cid kasta oo islaama oo garanaysa af Soomaaliga aan ku hadlayno Ilaahay dartii wax ugu soo dirta waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan haddii aad wax u soo diraysaanna, haddaad xataa qof aad garanaysaan weydaan, waxaad ugu soo hagaajin kartaan Dahabshiil, xawaaladda Dahabshiil iyo xawaaladda Amal. Telefoonadana waxaa idiin sheegi doonaa Guray haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Hadal badan odhan maayo. Waxaa soo dhammaysay hooyaday Basra, jasaa Allahu alkhayra khayra aljasaa. Waxaan leeyahay walaalahayga soo diray lacagtaas maalinta qiyaamaha inuu miisaanka xasanaadka uga daro ayaan Ilaahay uga baryaynaa insha Allah. Qof waliba wuxuu la baxo unbuu maalintaasi qiyaamaha Ilaahay la hortegayaa. Iyaga uunbaa iskale maalinta maxay ahayday yowmul xisaabka.
Barakaat. Foosiya hooyo, waa aniga Faadumo Maxamuud. Lacagtii aad igu soo hagaajisay ee tiri carruurta agoonta ah hala siiyo, waa adiga arkaya, waa soo sawirnay carruurtii, maxay ahaydee, waana kaa soo ururinay. In badanina maama waxay ku maqan tahay suuqii, way dawarsi tegeen oo suuqii bay ku maqan yihiin, laakiin waa waqti kulul weeyaan, carruurtii bay hortayay dareertay. Marka maamay sidii maxay ahaydee aduu sheegtay eed u tiri dadkii waxaan doonayaa inaan caawino, waa adiga arkaya magaaladu waa wada foqora, waa wada agoon, way wada dhibaataysan tahay. Maamay soo dadaala insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa qolada hadhka Ilaahay joogsato inuu Rabbi idinku daro. Ilaahay subxaana wa tacaala fardowsa, jannata fardowsa Allah idinku ballan qaado. Ninkii agoon xasuustaa Ilaahay xaggiisa darajad buu ku leeyahay. Foosiyaay, waxaan kugu ogaa gabadh fiican, waxaan kugu ogaa gabadh taqiyadoo islaama. Maama soo dadaal, soo dadaal, waa adiga arkaya Boorama. Maalinta dambena haddii Ilaahay nagu sumo insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badan ayaanu soo duubaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo hooyo Basraa, mar labaad shaashadda waxaa igu soo celiyey wiilkan yar ee ag jooga oo magaciisa la yidhaahda Cabdi Cali. Wuxuu ahaa arday agoona oo iskuulka dhigta. Sanadkii toddobaad markuu ku jiro ayaa waxaa iska helay amar Ilaahay. Amarkaana runtii weli inuu yahay cilmi dhakhtar wax ka qaban karo iyo in kale cidina weli dhakhtar ma geynin. Markaa ma hadlayo, waxisiiya ma odhanayo. Ilaa maalintii uu soo fadhiistay meeshaasuu iska fadhiyaa. Hooyadii waxay tuntaa hadhuudh, galaanka hadhuudhay tunto waxay ka qaadataa 500 oo shilin. 500 oo shilin waxaan u malaynayaa inaanu 1p u dhigmaynin lacagta London marka lagu xisaabiyo. Waxay tidhi haddaan 10 helo ama 5 helo, aduu kolba waa dollar nuskiisa wax ka yar ayay maalin oo dhan hadhuudh kusoo tuntaa. Marka awooday meel ku geysa ama ay dhakhtar ku geysa ma laha. Waxaan weydiisanaynaa ummadda Ilaahay dartii wax u bixisa, hadday dibad geyn karaan iyo hadday gudaha ugu soo diri karaanba wax dhakhtar lagu geeyo, inay Ilaahay dartii usoo xasuustaan Cabdi oo shabaaba oo Ilaahay uun sugaya oon bili'aadan u sugayo uu garanaya aanay jirin. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.